Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan aan idiin soo tabiyo anigoo Cabdifataax Macal Nura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna daawadayaal waxaa ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday ehelada marxuumkii dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan albaabada u xiran waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in aroos qaran loo sameeyo lamaanihii guurkooda dartii adeerkood loo gubay. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweynena waxa uu soo saaray awaamir la xiriirta isqabsiga dhulka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.